Xarigjarka xafiiskan waxa uu iskaashato xoolodhaqata beeralayda ka caawinaya inay noqdaan kuwa isku duuban, soona bandhigta baahiyaha aas-aasiga ee ay qabaan si looga caawiyo. Xafiiskan cusub oo laga daahfuray magaalada Cadaado waxaa xarigga si wadajira uga jaray gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaarbacadde iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle ayaa sheegay in beeralayda Cadaado oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay si isku mid ah dalagyada u soo saarayay inay u baahan yihiin caawinaad dheeraad ah.
Waxay u baahan yihiin, maadaama hadda mataqaanaa wasaarad beere oo awood leh ee hadda soo baxday, wasaaraddii beeraha hore processkeedii socday, wasaaraddiina cusubaa qaadatay. Hadda waxaan u baahana marka ugu horeyda qaybta koowaad u baahannahay iskaashatada Cadaado in registrationkeedii iyo maamulkeedii inaad maanta qaado oo aad maadaama agaasimihii guud tahay, qaybta u koowaad ugu horeyda adaa iskale, inaad hore usoo gudbidana adaa iskale. Dokumentii degmadana way hayaan, maamulkoodiina waa hayaan, dhammaan arrintaas hore inay u socotaan rabnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii beeralayda loo caawin lahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan daahfurka ah ee looga hadlahayo midaynta xoolodhaqata beeraleyda iskaashatooyinka degmada Cadaado. Runtii waa hami aada u weyn oo nagu jira wasaarad ahaan inaanu aragno Galmudug oo beeraley ah iyo Galmudug oo wada cagaaran. Fursad qaaliya ayay haysataa Galmudug oo beeraley ah oo inay wax tabacdo. Dalagyo ay khaas u leedahay baa jirto waddanka kale uusan la lahayn. Dad badan oo garab taagan oo hadda u heelan maaragtay inay wax soo saaraan ama ay caawiyaan dadku wax soo saaraya ayay haystaan. Marka beeraleyda Cadaado waxaan aada ugu dhiirigelinayaa inay awooddooda isugu geeyaan wax soo saarka dalaga beeraha.
Walaaca ugu badan ee beeralayda wakhtigan waa ayaxa oo faraba'an ku haya deegaanka, islamarkaasna tira 3 xilli roobaada deegaanka ku soo laabtay, beerahoodana saameyn xooggan ku yeeshay.
Magool aan dhex joogno, beertan beer weyn weeye, xilli hore a la sameeyey. Marka saameynta ugu badan oo hadda dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah ayaxa oo geedihii si aan caadihin ugu degay. Marka ayaxaas dhibaato badan ku haya, wax allaale wixii lasoo qarash gariyay ama dhib badan laga soo maray, ayaxaas aada ugu degay.
Saake waxaan aan kormeer ku soo aadnay annagoo ah iskaashatadii xoolo dhaqata beeraleyda degmada Cadaado, beeraha Cadaado koonaheeda ah, annagoo u kurgalayna xaaladaha ay beeruhu ku sugan yihiin. Runtii oo aan ognahay in saameyn weyn oo ayaxa ay ka jirto, dhibaato u geystay beeraha. Waxaan maanta dhex joognaa beerta Magool, magaalada Cadaado u jirta ilaa 3 kilomitir. Runtii beertan waxaa ka muuqata saameyn weyn oo uu ku sameeyey ayaxu, mana aysan helin beeraha Cadaado sidaan ogsoonahay wax caawinaad ah runtii, oo hadday ahaan lahayd wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug ama hay-adda FOW oo taageerta arrimaha maaragta ayaxa iyo kahortagiisa. Waxaan leenahay marka cid kasta oo ay qusayso ka qayb qaadashada ka hortagga ayaxa iyo dhibka uu ku hayo beeraleyda degmada Cadaado in ay nagala qayb qaataan wixii aan u isticmaali lahayn ka hortagga ayaxa ay naga caawiyaan. Runtii annagoo dhib badan ka soo marnay beeraha oo aysan jirin cid naga taakulaysay, hadday ahaan lahayd abuur, hadday ahaan lahayd derbi naloo sameeyo ama caawinaad silig aan helno, hadday ahaan lahayd waraab aan helno, intaba ma aana helin. Marka waxaan codsan lahayn arrimaha hadda ugu daran ee saameynta badan nagu yeesho waxay tahay ayaxa.
Asal oo ah ururkan ay ku midaysan yihiin iskaashato xoolodhaqata beeralayda ee Cadaado ayaa ah mid inta badan dadaal ku bixiya isku xirnaanta xoolodhaqatada iyo beeralayda iyo sidii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen dhulkooda.